Sidii Cabdikariin Axmed Mooge loogu codeeyey iyo codka jibeeriyey maanta u helaysaa. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxayaba.
Waayo, iyadu dadkii hore waxay noo iman jireen iyagoo madhan, iyadoo wax waday noo timi, iyadoon doorashaba joogin. Markaa codka iyadana siinaynaa.
Miyaa aragtay nin quroo idin yimaadaanba, xildhibaan ha ahaado amba ha ahaado, codka kaa dooro? Waa inantii koowaad. Adeer, Ilaahay baa iyadoo abuuro, waana kutanley boqolina saasa u dhaantaa horta ogaada.
Inta aan halkaa ku maqanay, fikirkiina ku maqanay sidii wax u qaban lahaa. Gacan keligii wax ma goyso, laakiin waxaa laysku qaban karaa haddii laysku duubnaado. Anuu shaqadaan la idinkuna codkaa leediin. Waad ogtihiin oo qofku markuu dee awood dowladeed ku soconayo wuu ka awood badan yahay qof shakhsiya. Maanta waxaa yaraan keenaya waa wax shakhsiyo in la sheegaba aan ahayn, la tirsadana aan ahayn. Mana aha waxaan anugu kumana sheegeen, laakiin waxaan siri waa waxa yaree aad gaadhsiin karto maalintu qofkaagu haraadan u baahan yahay. Waxa weeyaan waxaan insha Allah ku dadaalayaa inaan codkiina meel dheer gaadhsiiyo inta aanan noqon maalinta aan gaadhay Ilaahay soo saarana in aan iyadoo ta ka awood weyn aan xukuumaddiinna idin gaadhsiiyoon xidhiidhiya baarlamaanku. Waxa weeyaan sharci dejintu, waxa weeyaan xidhiidhiyaha ummadda iyo dowladda. Marka lagu leeyahay qofkaasi waa sharci dejin, waa waraaq, waa qof kugu matala. Baahidaasaad qaadaysaa, sharcigaasaad qaadaysaa, su-aashaad weydiinaysaa. Waayo weeyaan degaankaygii waxaasuu xaq u leeyahay, maxaa loogu qaban waayey? Waa halka ugu awoodda badan ee qof bini'aadana baahidiisa la gaadhsiin karo, waayo madaxweynihii baa dee aad gaadhsiin kartaa. Haddaan anigu doonayo wax shakhsiya, dee degaankaas laxley baan ka noqon lahayo, dhul iyo ciid baa la kala gurtaa. Meelaan ku socdo maaha. Waxaan doonaya carruurihiin inay nolol fiican helaan, haweenkiinu nastaan. Meesha dadka khalad bay fahamsan yihiin in rag iyo dumarka tartamayaan. Ma aha, Ilaahay baa kala fadilay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haweenkaasi maanta kuu baahi sheegan kara mayso, daryeel bay u baahan yihiin. Inantaa yar soo koraysaa, gabadh ay fahmi karto, wax dhegta ugu sheegi karta u baahan tahay. Waxaan rabaa in haweenkeedii ka caawiyo, caruurahayda ka caawiyo, caafimaadadayda ka caawiyo. Hooyadaa isku dhimanaysa ambalaas la inaan idhaahdo anaa hooyo ah oo ilmo dhalaye, sabab bay u dhimanaysaa, laakiin ninku ma odhan karo, xanuunkeeda ma turjumi karo. Marka ragow, maanta waa laga baxay waqtigii la ishaysansi jiray. Waxaa loo baahanya horumar, naftu inay nasato oo wixii ay lahayd xaq u leedahay. Dowladda lacagtu way ka soo baxdaa, dowladdu waxeedu way ka soo baxdaa, laakiin mushkiladdii waxa weeyaan yaa gaadhsiinaya dadkii, yaa dadkii u daacada u shaqaynaya. Waa yaandaro inay maanta ka cabanno caafimaad, biyo la'aan oo booyada ku dhaansanno, innaga oo maanta halyeeyadii ah dee qaranka. Markaa idinku badin maayo, tanna maaha kow, waa idiin imanayaa. Lambarada waxaan u soo maray halkaa inaad ila soo hadashaan oo tiraahdo: "Liilay, baahi caafimaad baa jirta. Leylay, baahi cuntaa jirta, baahi biyaa jirta." Markaa insha Allah waynu dadaalaynaaye.
Gargaarka abaara labadaas harto imika ugu adag deegaanka aad arkaysaan gebigiisaba imika ugu godan ilaa Wajaale ayuu daadsan yahay. Xanuun xun wixii halka soo hadhay majabtada ahaa ee guri kari waayay, xanuun baa ku dhacay safar, xumad baa wada haysaa, dawooyin halkan u yaallaa ma jiraan, isgaarsiin ma taallo. Markaa qofkii bilaadankaa populationkaa uu ka dhashay wax u qabanaya, annagu gacmo furan baanu haddaanu deegaanka nahay, anagoo magacii deegaanka ku hadlaaya, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa deegaanka. Wixii dan u wada ee wax u qabanaya qalbi furan iyo gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa deegaanka Aadan Bakar. Ilaahay baa mahadle. Inantana waa inan deegaanka ka mid a, kuwii kala yimaadaanoo dee waa la mid un. Qofka dantiisa iyo danta bini'aadankaba eegaya iyuunbaa ummadda u dana. Codkana abaa looguma qabay, waa loo codaynayaa maatida sidii Cabdikariin Axmed Mooge loogu codeeyey iyo codka jibeeriyey maanta u helaysaa. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxayaba. Waxba badin maayo, waxaan kaga baxayaa waddanka abaar baa ka taagan baahsan, wax qabad baa loo baahanyey, caafimaadkii baa loo baahanyey. Qofkaa qof dadka la jiri waayo intii koowaad ragga waxba sheegi maayo, waa boqolunde afku baynu boqolkanay. Miyaa aragtay nin quroo idin yimaadaanba, xildhibaan ha ahaado amba ha ahaado, codka kaa dooro? Waa inantii koowaad. Adeer, Ilaahay baa iyadoo abuuro, waana kutanley boqolina saasa u dhaantaa horta ogaada. Markaa waxaan u sheegaynaa, annagu ugu ballan qaadaynaa deegaanka haddaanu lehay inantaa codka inaanu siinayno.
Baahanay lambarkii waa kan maa. Waxaan ugu baahi badanay matalan caws, waxaan ugu baahi badanay dhakhtar, waxaan ugu wixii aad ii sheegtaan ayaan wax ka keeni karaa, waayo meeshaan ka imi dee caws iyo adhitoona ma joogo, waa magaalo. Marka inaan idin soo baahi waraystaan idinku imi, muhiimadda weyne inaan idhaahdo maxaa qabtaan, idin soo xog waraystaan idinku imi. Aniga awooddaydan ku socdaa, awood dowladdii, awood xuntan kuma socdo. Dadkaygii baa tihiin. Waxaan rabaa weliba haweenku aad bay u dhiban yihiin, aad bay u dhiban, inaan idinla shaqeeyo. Haa, waxaad u baahan tihiin idinkala shaqeeyo. Nambaradaydii meel kasta ku dhejista, wixii emergency qof baa idinka xanuunsan karaa, baahidiinna inaan ogaado, idinkuba hadli karaa. Kaantuug sharaf iyo karaamay ii tahay. In badan baan maqlaya Kaantuug baa kacday, Kaantuug baa fadhiisatay, waa la isku eryaday, waa lagu wada hadlay, fan ka socda social mediada waan in badan baan maqlayay, laakiin maanta waxaan runtii ku farxo maan arag oo aan filanayay. Marka miidiyada laga hadlayo, waxaad caasimad baad filanaysaa, waxaad filanaysaa meel maasha Allah ugu yaraan shan dabaqay ka dhisan yahay. Dadkii madaxda ahaa say ugu faanayaan Kaantuug ee laabta ku qaraacanayaan iyo siduu yahay geedkaa xitaa aan maanta fadhiyo taariikh buu soo dhigay. Rag yacni dee decision maker baa fadhiistay. Waan ka xumay inuu saa u egyahay. Ugu yaraan geedkaa ku martiyey wuxuu kaa mudan yahay ina aad bal wax ku celiso, tiraado warniyo bal xeera oo bal aduu qaab dee wuxuu yara sameeyaan. Dhaliili mayno, dhaliishu ma fiicno, in badan baa lagu baday dhaliish, laakiin imika horey nuga soconaynaa. Muhiimku waa waxqabadka. Waxaan ku faraxsanay inaad idin imi. Waxaan ku dadaalayaa insha Allah. Kolley waan ka xishoonay inaan dhahdo waxaasaa la qabanaya, horaa loo ballan qaado, waa ka daalantiin, laakiin idimka Ilaahay iyo karaamadiisa haddii Ilaahay isiiyo, qalbiga waxa igu jira anigu aan ogahay iyo Ilaahay inuu ii rumeeyo, idinkuna aad ii ducaysaan inaan tolkay wax u qabto, garab istaago caruurahaasi. Future iyo xaq bay nagu leeyihiin inaan intii laygu lahaa aniga aan u gudo. Haweenka halkaa taagan baahiye gaaroon raggu fahmayn baa jira, ina Ilaahay intii waan xaq ugu lahaa Ilaahay ii fahansiiyo oo aan u gudo. Idinka waayeelada adeeradii baa tiin, wixii aad aan idinka iga geydeen idin qabto insha Allahu tacaala. Ballanqaadka waan diidan oo dad badan baa ballan qaaday, laakiin biidni Illaah iyo karaamadiisa ina aan wakhtigayga, aqoontayda, dadaalkayga, qurbaha aan ka imaysray dalkaaga dhiso. Qurux wuxuu ku leeyahay markaan degaanadeeda ka bilaabo insha Allah. Ilaahayna waa igu asturayaa, anna shaqadaan leeyahay, idinkuna ducadaa leediin. Haddii aad ii aragtaan inaan inan dadaalayso wax idiin qaban karana, fartiinnu waa inay xalaal noqoto. Haddii aad aragtaan inaa igu sawirtii hore aa u aragteen aan ahayna, inaad tiraa adeer waan kula talinaynaa, ii noo yaro joog, idinkaa xukumi kara, fartan idinkaa leh. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Maanta dee wax la sheega maaha, oonu ma odhan karo waxaasaan keenay, laakiin wax ka qiimo badanood xaq u leediin maaha mid aan anugu yani karaama idinkaga sugay, waajibkaygii oo weliba yar baan maanta idinku yimi. Insha Allah inaanay joogsan, sii socoto, faraxdaan. Ugu yaraan haweenkaasi bal wixii dee ay iga geeyaan siiyo, ii duceeya insha Allah. Codkana dee marka la gaadho, waqtiga la gaadho, laakiin shaqadaa ka horeysa. Horta waa inaan Kaantuug raggaa yimi waa inaan ka tallaabo dheereeya ya haa soo orday.
Anigoo guddoomiyihii magaalada waxaan ugu ballan qaadnay inaannu wixii coda siinna inantaa la yidhaah Jubeeriya oo hagarla'aana, waayo iyadu dadkii hore waxay noo iman jireen iyagoo madhan, iyadoo wax waday noo timi, iyadoon doorashaba joogin. Markaa codka iyadanu siinaynaa.
Saasaan anaguna ku taageersan.
Insha Allah kowna noqon maysee, waan idiin dadaalayaa haweenkaanu yaro tagasho.
Inantaa xildhibaanadii Leyla la yidhahdaa waxaa inoo keentay biyahaasi u horreeya waanu ka guddoomanay, waxyaabo badan oo kalena waanu ka sugaynaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, walaal, waxaanu kaa doonaynaa guri marteed inaad noo dhisto. Marka dadku yimaado hawd ka imanaya, qoorahaasay seexdeen habeenkii. Inantana intaasaan ka codsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.